Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo marti qaaday wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo Khamiis ah, maxkamadda militariga ee joogtada ah ee dalka Liibiya ayaa waxay xukun dila ku riday Jenaraal Khaliifa Xaftar. Kumanaan dibadbaxayaala ayaa mudaharaadyo ka dhigay dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Marka horese kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa tegay xarunta guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ka mid yihiin ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, iyo wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa waxay magaalada New York ku tageen inay la kulmaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, oo warbaahinta la hadlay markii uu wafdigu gaadhay xarunta Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo maalmihii ina dhaafay magaalada Washington kulamo kula yeeshay diblomaasiyiin Maraykan ah, iyagoona New York kula kulmayey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiro Good oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dibadda Ciise Kayd iyo ay la socotay Doctor Edna oo ah wakiilka oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Somaliland ayaa waxay maanta soo gaadheen Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa rugteeda, halkaasoo ay kulamo kula yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, gaar ahaan xubnaha ka tirsan Security Councilka ama waxaa loo yaqaano golaha ammaanka.
Maxkamadda militariga joogtada ah ee dalka Liibiya ayaa soo saartay xukun dil ah oo ka dhan ah Jenaraal Khaliifa Xaftar oo shaqada ka fadhiistay kadib kiiskii qoraalu Maxamed Jaroda oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee xafiiska xeer ilaalinta ciidamada. Kumanaan dibadbaxayaalaha oo reer Suudaan ayaa mudaharaadyo waaweyn maanta ka dhigay dalka Suudaan kadib markii la soo daayay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk oo dhowaan dib ugu soo laabtay xafiiska kadib markii la ceydhiye lana xidhay muddo bil ku dhow. Shacabku waxay doonayaan in xukunka laga tuuro, iyagoo dibadbaxayaashu ku qaylinaya jidka Siteen bartamaha magaalada Khartuum, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Ma doonayna anagu Alxamduuk". Dibadbaxayaashu waxay sidoo kalena ku qaylinayeen taliyaha ciidamada Cabdilfataax Al Burhaan, iyagoo ku eedeeyay inuu xidhiir la leeyahay Islaamiyiinta iyo nidaamka Cumar al Bashiir oo dhacay kacdoonkii dadweyne ee 2019-kii. Magaalada Khartuum ayaa sidoo kale waxaa lagu xidhay sameecado waaweyn, kuwaas oo bilaabay inay baahiyaan heesa iyo sidoo kale laga maqlaayay bannaanbaxyo lagaga soo horjeeda Albashiir. Mudaharaadyada ayaa sidoo kale ka dhacay galbeedka, bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga dalka Suudaan. Kadib markii uu xafiiska ku soo laabtay Master Xamduuk, madaxweynaha dalkaasi waxa uu ballan qaaday inuu dib u bilaabi doono marxalad kumeel gaadh ah oo dimuquraadiyadda. Xubin ka tirsan golaha dhexe xogaga xorriyadda iyo isbeddel doonka ah, Ababakar Faysal, ayaa sheegay in ku dhawaaqistii siyaasadeed ee dhex martay taliyaha ciidanka xoogga Cabdifataax Al Burhaan iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ay ciidanka awooddoodii jilicsanaatay, islamarkaasina uu dalku burbur galay. Faysal ayaa intaasi waxa ku daray kadib waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jaziira in Xamduuk uu ku soo noqday xilkii, islamarkaasina ay yaraatay awooddii ciidanku, dalku qalalaasi xoogow galay. Waxaana uu intaasi kusii daray in shacabku ay doonayaan in dalka ammaankiisa la ilaaliyo, la soo celiyo dimuquraadiyaddii, islamarkaasina laga tuuro Cabdalla Xamduuk.
Dhankiisa, ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa ku baaqay in la joojiyo mudaharaadyada maanta oo Khamiis ah iyo in la bilaabo sii deynta maxaabiistii inta lagu guda jiray banaanbaxyadii hore.